Iyo markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan loo magacaabay xilka madaxweynenimada wadankaasi Turkiga markii saddexaad, wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda iyo dad markaasi xil sare ka haya wadamadaasi reer galbeedka ayaa weerar toosa waxay ku qaadayaan Erdogan. Erdogan laf ahaantiisu marka xilka markaasi loo doortay, wuxuu taageerayaashiisa uu kula hadlay magaalada Istanbul, isaga oo soo hadal qaaday in wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda ay toos weerar ugu hayeen isaga shakhsi ahaan, isaga shakhsi ahaana ay aada u aflagaadeeyeen. Weliba wuxuu soo hadal qaaday wargeysyada wadamadaasi markaas ay matalayeen oo ay kow ka yahay wadanka Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Haddaba maalintii shalay ahayd, wargeys ka soo baxa wadanka Jarmalka oo lagu magacaabo Spiegel ayaa waxa uu waraysi ula yeeshay wasiirka raashinka iyo wasiirka beeraha ee wadankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Cem Özdemir. Cem Özdemir waxa uu markaasi aada u aflagaadiyey, islamarkaana uu aada u dhaleeceeyey madaxweyne Erdogan iyo wuxuu aaminsan yahay oo islaamnimada. Wuxuu leeyahay Erdogan waxaa loo magacaabay, ayuu leeyahay, muddada 5ta sano soo socota wadankaasi Turkiga. Sidaas darteed waa inaan wax ka bedelnaa, ayuu leeyahay, xeerka wadankan Jarmalka ee markaasi islaamiyiinta markaasi ay saameynta ay ku leeyihiin. Wuxuu leeyahay wadanka Turkiga waxaa imaamyo ka ah dad Turki ah oo kasoo jeeda wadankaasi Turkiga ama laga soo diray wadanka Turkiga oo ay soo direen dad markaasi diinta Islaamka aada u aaminsan, welibana aada ugu xiran, ayuu leeyahay Erdogan. Dadkaasi waxay saameyn ballaaran ay ku yeelan doonaan, ayuu leeyahay, jiilkeena dambe ee wadankani Jarmalka, isagoo ula jeeda jiilka yaryar ee wadanka Jarmalka ee Kirishtaanka ah ayay markaasi saameyn ku yeelan doonaan oy muslimiin ka dhigi doonaan, ayuu leeyahay, dadkan Turkida ah ee imaamyada ah ee ka yimid wadankaasi Turkiga ee weliba sida tooska ugu xiran, ayuu leeyahay Erdogan. Isagu wuxuu weerar toos uu ku hayaa diinta uu aaminsan yahay Erdogan oo ah Islaamka. Wuxuu leeyahay wadankan Jarmalka saameyn badan ayay ku leeyihiin. Weliba hadalkiis wuxuu ku daray in wadanka Jarmalka federaalka, dowladda federaalka ay soo saari doonto, ayuu leeyahay, yacni qawaaniin ama sharuuc markaasi loogu hortagayo dadkan imaamyada ah iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxyaabaha ay dhigayaan ee caruurta u dhigayaan ee Islaamka ku saabsan in markaasi la xadidi doono. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: "Waxaan la yaaba," ayuu leeyahay, "dadka Jarmalka waxay aada ugu naxeen," ayuu leeyahay, "taageerayaasha wadanka Turkiga markay ogaadeen in Erdogan uu guuleystay inay aada ugu dabaaldegayeen," ayuu leeyahay, "Jarmalka gudihiisa. Waxaana taas aada ugu naxay," ayuu leeyahay, "dadka Jarmalka markaasi oo naxdin markaasi dareemay." Sidaasi oo kale wasiirkan markii Erdogan loo codeeyey wuxuu markaasi Twitterkiisa uu kusoo qoray in markaasi wax ay ka qaldan yihiin doorashada wadanka Turkiga ama codeynta dadka ay u codeynayaan Erdogan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay marka in wasiirkan markaasi Erdogan uu ku haysto diintiisa Islaamka uu aaminsan yahay, ee ma aha fikirka siyaasadda, ma aha fikirka istaraatiijiyadda, ma ahan fikirka markaasi iyo xagga dagaalka ay ku haystaan wadankaasi Ukraine. Ee waxa uu weerarka culus uu ku socdo waxay tahay in markaasi Erdogan uu yahay nin islaamnimada aaminsan, islaamnimada markaasi dib ugu soo nooleysiinaya wadankaasi Turkiga. Waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay, ayuu leeyahay, in dadka wadanka Turkiga ku nool ee markaasi aaminsan diinta Islaamka in ay markaasi islaamnimada ay aada u faafinayaan, ayuu leeyahay, habdhaqanka Islaamka ay faafinayaan, markaasina ay dhibaato ku tahay jiilkeena dambe soo socda. Sidaan la socono, wadanka Jarmalka waxaa ku nool yacni qurbo joogta ugu badan wadanka Turkiga ka timaada oo lagu qiyaaso 1.5 milyan oo markaasi qiyaasta la sheegayo. Mar sii horeysay wargeys ka soo baxay isla wadankaasi Jarmalka ayaa majalad ka soo baxda waxa uu daabacay sawir Erdogan oo kursi ku fadhiya oo kursigiisii markaasi uu sii burburayo, iyagoo markaasi ugu dhigay in dictatorkii 20-ka sano wadankaasi Turkiga ka talinayay in markaasi yacni godkiisii ay biyo ugu soo galeen oo kursigiisii boqortooyada markaasi burbur uu ku socdo. Haddaba waxay muujinayaan wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda weerarka ama dagaalka ay ku hayaan Erdogan inaysan ahayn mid istaraatiiji oo keliya markaasi xagga siyaasadda ay ku diidan yihiin, oo xitaa ay ku diidan yihiin islaamnimadiisa.